United States may be the first country to recognize Somaliland.
Magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka furmay shir looga hadlayo arrimaha dhaqaalaha. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay saddex wasiir oo ka mid ah xukuumadda federaalka: wasiirka maaliyadda, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada, iyo wasiirka qorsheynta. Hase yeeshe ee door weyn lama siinin dhinaca dowladda federaalka wasiiradooda ka qayb galay shirkaas ee ka dhacay magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa si weyn loo buunbuuniyey oo kor loogu qaaday mas-uuliyiintii ka socday Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shirkaas ka qayb galay, waxaana loo soo dhoweeyey soo dhoweyn heerkeedu u sarreeyo. Haddaba wadamada caalamka qaarkood ayaa si weyn ugu dadaalaya sidii Somaliland aqoonsi loo siin lahaa. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka ayaa hadda isla qorsheynaya in Somaliland la aqoonsado. Dadaal xooggan ayayna ugu jiraan aqoonsiga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro kulan su-aal weydiina oo loogu sameeyey Isutagga Imaaraadka Carabta shirkaas laftirkiisa ayaa waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa Somaliland iyo horumarkeeda, arrimaha dhaqaalaha, dekadda, amniga, dimuqraadiyadda ayaa la weydiiyey Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa si weyn wuxuu uga faanay Somaliland inay ku taallo goob istaraatiiji ah, dimuqraadiyaddana meel sare ay ka gaareen, dekadda ugu caalimsan uguna ballaaran markii laga hadlayo Geeska Afrika ay haystaan dekadda Berbera, malaayiin doolarna lagu qarash gareeyey. DP World ay qarash fara badan ay ku bixisay dekadaasi Berbera. Sidoo kale wuxuu sheegay dimuqraadiyadda in ay kor u qaadeen. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in cid ka hortaagan aanay jirin in la aqoonsado Somaliland. Hadalkaasi markii uu jeediyey Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba waxaa meel walba isqabsaday hadalka uu jeediyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa iyo mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalka waxaa labada dhinac si weyn loo qiimeeyey wafdigan Cabdiraxmaan Ciro. Kuwii dowladda federaalka ayaa laga dhigay kuwa aanu waxba ka jirin, lamana soo hadal qaadin. Shirkan ayaa wuxuu xirmi doonaa 13-ka oo ku beegan maalinta Khamiista. Haddaba buunbuunin iyo kor u qaadid ayay wadaan Maraykanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna dadaal xooggan ay ugu jiraan sidii loo aqoonsan lahaa jamhuuriyaddan weli aan aqoonsiga helin ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya inteeda kale mar horeba ay ka go'een, ay yihiin dal madax bannaan, keliya ay u hartay in dunida ay aqoonsato, haddana ay qarka u saaran yihiin in la aqoonsado. Dadaalka ay wadaan Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxaa lagu sheegay in Somaliland markii la aqoonsan lahaa ay taagan tahay. Dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrintan ka socota Dubai, Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa lagu macneeyey tabardarrida iyo siyaasadda inay saqiir ay ka yihiin. Midan hadda ka socota Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka turjumayso kor u qaadida Somaliland lagu sameeyey.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.